Gaadhiga SSC-gu shalay buu ku soo ridayey xabadaha halkan. SSB baan dee u haystaa, SSC da SSB baan u haystaa, SSB daasay ahaanaysaa.
Intay SSC halkaa soo tuban tahay ee qorigeedii iyo gaadhigeedii ay saaran tahay, arrin naga suuro gelaya mid nolol imanayaa midna ma jiro.
Arrintaa waa lagu degdegay, lagamana fiirsan, Habar Jeclo guudna kama fiirsan. Annaguna inta aannu Buqdharkayna eegayno, Buqdharkayn intaannu eegayno, qoriguna dul saaran yahay, qorigeeduna dul saaran yahay, qoriga SSC-na dul saaran yahay, Buqdharkayna aannu eegayno aannu arrintaa lagama fiirsan, Habar Jeclona isma soo gaadhin. Arrintaa iyada oo aannu ka fiirsanno mooyaane wax naloola imanayaa ma jiraan, wax nabadgelyo oo aannu ka oggol lahayna ma jirto.
Qaramaynta gobolka Sanaag ka socota wax laga fiirsaday maaha ee waa lagu degdegay baanu leenahay annagu, mana aqbalanno. Juusaya maaha in aanu isqaramayno oo aanu baabuurka SSC-du intuu halkaas soo taagan yahay, SSC-du intuu halkaas soo taagan yahay ee uu Buqdharkayn uu ku soo ridayo ee uu cagaftii baabi'isay ay weli dul taagan tahay, inaannu annagu isqaramayno oo magaca Habar Jeclo aannu baabi'inno annagu ma doonayno, raallina ka noqon mayno, mana yeelanno, noloolana iman maayo. Waxaannu leenahay raggaa Ceerigaabo dee malaa siyaasad kalaa taalla oo aan dhulka nool. Dee gaadhiga SSC-gu shalay buu ku soo ridayey xabadaha halkan. SSB baan dee u haystaa, SSC da SSB baan u haystaa, SSB daasay ahaanaysaa.
Hawshaa ciidamada qaramaynta waa lagu degdegay baannu leenahay. Wax laga fiirsaday iyo wax laga baaraandegay midnaba maaha. Haddii Alla kuu ron yahay, annaguna mid naloola imanaya midaannu yeelaynana midna ma aha, midnaba ma aha. Waxaanu leenahay qoladaa wax qaramaysay arrinkaa kamay fiirsan, haddii halkii bay noo taallaa.
Waxaanu aragnaa inaan ahayn wax macnaha annaga arrintii muraadkii aanu lahayn iyo halgankii aanu gallay ciidamada madaniga inaan ahayn wax ambigeedii gaadhay. Inta gaadhiga cadowga naga soo horjeedaa uu joogo ee na hor taagan yahay inaan la wareejin baan ra'yi ahaan u arkaa anugu, aanay wareegina karin, mana wareejin doonno. Ciidamada madaniga dhammaan waxaan kuudhi shacabkoodii hubkooda gacantay ku haysanayaan ilaamaa iyo ay laga waxaan kuudhi ciidamada naga soo horjeeda laga soo wareejiyo hubka.
Gaabo arrinka iminka ka soo cusboonaaday ay gawaadhidoodii ay iskaga difaacayeen cadowga ay wareejinayaan. Waxaannu leenahay annagu haddaannu nahay Qorilugud, Oog, Buqdharkayn ilaa Fadhiyar, annagu waxaannu qaramaynaynaa ma jirto. Tiinta gaadhigaasi soo hortaagan yahay waxaan anigu qaadanaya maaha, waxaan yeelaya maaha. Dawladdu way joogtaa, way jirtaa, agtayday joogtaa. Haddana waxaan kaga kalsoonaya gaadhiga SSB dee aan amar qaadanayn. Aad iyo aad noo salaamaya muwaadiniinta. Lama qaramayn karo adeer, go'aanku wuxuu ka soo baxaa, natiijadu waxay ka soo baxaysaa kuwii soo iibiyey inaannu kala tashanno. War miyaannu qaramaynaa mise waannu ka daynaa? Adeer, oday yaroo koofiyad soo qaatay oo halkaas soo taagay waxaannu qaadanayno taladiisa maaha. Dee waxaannu leenahay adeer, kuwaa qurba joogtaasaannu kaga kalsoonnaa odayaasha wax qaramaynaya la sheegayo.
Dowladda waxaan u sheegayaa, dowladda odayaal nooma iibin baabuurta, qurbajoog baa noo iibsanayaa. Qurbajoogtuna waxay qoriga u soo iibsay halkaas soo taagan yahayoo ilaa inta kaasu damayo wuu taagnaanayaa baan ku idhi. Wax la qarabaynayaa oo jirtaa rag baa haddeer maxaa idhahdaa hoosta loo geliyo laleeya iminka dhaafa adeer maaha baabuurtiinni kuwanaya, saasoo kale naloogu xadi maayo.
Ciidanka madaniga ah wixii loo samaystay halkoodii bay taagan yihiin. Marka kuwaa la waayo ha la mideeyo, halana qarameeyo. Laakiin maanta intay sidaa tahay, ciidanka madanigaah ma ogolin in la qarameeyo. Wixii loo samaystay halkii bay taagan yihiin, halkii bay taagan yihiin. Marka kuwaa la waayo ha la mideeyo, ha la qarameeyo.